Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaannu eegi doonnaa xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdirasaaq, oo u dhashay Cumar Maxamuud, laakiin ku dhashay ku barbaaray magaalada Baydhabo, ka mid ah dadkii Baydhabo ku soo barbaaray, soortii iyo caanihii caanka ahaa halkaa kula soo ekaaday ayaannu eegi doonnaa. Warkan waa deg deg. Sharaxaad koobanaan ka dhiibaynaa waxyar wasiirkaasi jagada qaabka looga qaaday ee dhinaca ma arkaysa lagu tirin karo, ma baro Farmaaja, ma baro Rooble? Su'aalahaasoo dhan dadka ma arkaysa waan ka xaqabtiraynaa. Waa lagu xantaa inuu dhinaca Farmaajo yahay, waa lagu xantaa dhinaca Rooble inuu yahay, maadaama Rooble markii uu aadaayey Kenya, ma arkayse, uu la socday wasiirka kan. Marka isku soo wada duub, sababta jagada looga qaaday haddaan soo koobo Cabdirasaaq waxaa weeye, Soomaaliya waxay leedahay safaarado iyo safiirro dibadda ah. Safaaradahaasi marka safiir la magacaabo waxaa loo yeelay xoghayn koowaad iyo labaad. Marka iyadoo taasi ay jirto, safaaradda sida hadda Turkiga oo kale, safaaradaha miisaanka leh, ilaan Soomaaliya waa awood qaybsi, 4.5 a wax lagu qaybsadaa. Marka safaaradihii iyada oo xoghayn ay leeyihiin 1 iyo 2 ayuu Cabdirasaaq wuxuu ka dhigay 3, uu ku daray saddex. Safaarad walba wuxuu ku daray saddex xoghayn oo dibadda ayuu ku daray. Haddee safaaraddana awalba biilkiyaa la kari weysanaa in macnihii biilka la dhiibo safaaradda biilkeeda, safiirka, qunsulka, ma arkaysa, xoghaynta koowaad, tan labaad, intaasaa awal dawladdu ayba awal lahayd. Ma dhinnaa, seen yeelnaa, qarashkan kama bixi karno. Cabdirasaaq marka wuxuu keenay mid saddexaad inuu ku daro oo isagu ama saaxiib ama qabiil ahaan, tusaale Xuseen oo kale, Xasan oo kale, intuu iska soo qabsaduu leeyahay: "Safaaradda Turkiga waxaan kuu magacaabay xoghaynta saddexaad, safaaradda noocaasi waxaan kuu magacaabay xoghaynta saddexaad." Macnihii saaxiibbadiisii oo xoogoo bahasha iyadoo aad u qabyaaladaysan, dawladdoo dhanaa qabiil ku dhisan, laakiin qabyaaladaysan ayuu sameeyey. Marka qaylo badanaa ka timaaday arrinkaasi nidaamka 4.5-ka nafsaddiisii. Waxaan arkaynay Idris Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka ma arkayse Mayland, oo aad macnihii u dhaleecayn jiray safaaraddan waa in wax laga beddelaa, macnihii wasiirka arrimaha dibadda wuxuu rabuu sameeyaa, mushaarkiisii wuu iska qaataa, dibaddana wuu ka shaqaystaa, safaaraddiina way haawanaysaa, dad ilma adeertiisuu u magacaabay jagooyin ma arkaysa aanay macnihii iyagu xaq u lahayn, waa tii uu lahaa. Marka isku soo wada duub, horta ninkan sababta looga qaaday jagada waa taas. Sababta jagada looga qaaday Cabdirasaaq taas weeye. Dadka inay ogaadaan waaye, inaan ma arkaysa shayga haddii aadan ogayn way dhib badan tahay. Haddaba dad baa waxay dhahayeen ninkan Rooble ayuu macnihii dhinaciisu yahay. Rooble hadduu dhinaciisu yahay, waxaa la arki lahaa warqad wiifta ah oo macnihii iska soo hor jeedda oo lagu difaacayo Cabdirasaaq, laakiin tii ma aysan dhicin, mana la rajaynayo inay dhacdo. Marka jagada waa laga qaaday, isla markaana waxaa lagu beddelay nin ilma adeerre ay yihiin ama isku qabiil ay yihiin oo Villa Soomaaliya la taliyaha Farmaajo ah ayaa jagadaasi hadda loo dhiibay. La taliyaha amniga Farmaajo nin ah ayaa hadda jagadaasi wasaaradda arrimaha dibadda isla markii loo magacaabay isagaa wada. Cabdirasaaqna marka waxay u eg tahay in sidaasi seefta ay ku martay. Marka ha ku wareerina sida jagada looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Cumar Maxamuud, ku soo koray, ku dhashay Baydhabo, kula soo ekaaday halkaasi.
Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Cabdirasaaq waxaa lagu qabsaday nidaamka awood qaybsiga oo ma arkayse si siyaadaa uu ugu xadgudbay, ku takrifal uu ku sameeyey wasaaradda. Laakiin haddana maadaama uusan ahayn boro Rooble, uusan ahayn, yahay 90% sida la sheegaayo oo sirdoonka uu noo caddaynayo boro Farmaajo maadaama uu yahay, waxay tilmaamayaan in jago kale loo dhiibi doono ay u badan tahay isaga nafsaddiisa. Laakiin maadaama middaan cabasho badan ay ka timaaday, uu ku fashilmay oo bahasha qabyaaladda aad uu ugu badiyey, wasaaradihii, safaaradihii qayle ay ka timaaday oo wixii oo dhan uu ka dhigay saaxiibbadiisii iyo qaraabadiisii uu ka dhigay oo nidaamkii 4.5 uu baalmaray, maadaama arrintaas ay dhacday, marka sidaasaa looga qaaday. Haddii boro Rooble uu yahayna, Rooble maantaba xafiiskiisa warqadaa ka soo bixi lahayd, waxaana la arki lahaa isaga oo difaacaya sida caamka ah. Laakiin ilaa hadda warqad kama soo bixin ninka la yidhaahdo Rooble iyo xafiiskiisii lagu difaacayo. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa inuusan ahayn ninkan jagada laga qaaday boro Rooble ee uu yahay boro Farmaajo. Farmaajona qofka macnihii ay xil ka qaadaan meesha hadday fashil timaadda way ka qaadaan, bankiinay geliyaan, markaas kadibna jago kalaysiiyaan sida caamka ah, si kaley u shaqaalaysiiyaan, sidii Faadyaasiin dhacday oo kale in jagada laga qaaday, haddana markii dambe jago ka weyn loo magacaabay. Laakiin fashilkaasi iyo ceebtaasaa looga qaaday. Safaaraddii wuxuu ka dhigay qabiiluu ka dhigay caadi ah iyo meel ma arkaysa saaxiibadiis keliya. Arrimaha dibadda ilan isagaa magacaaba wixii safiirro ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato, ballantannada waxaa weeye maqhrib wanaagsan meel walboo aad joogtaan, galab wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leennahay. Viva Farmaajo ninaa soo qoraya. Aniga viva Farmaajo dhihi maayo, aniga viva Farmaajo ma dhahayo. Farmaajo inta Mukhtaar Roobow uu haysto waxaan u aqaanaa dictator aan u aqaanaa, macnihii qof qof iska haysta, sharci aan ku haysanin, dowladnimona sheeganayaan u aqaanaa. Markaas haddii Mukhtaar Roobow la soo daayo, heshiis uu la galo, markaas kadib Mukhtaar uu hadlo, waan heshiinne uu yidhaahdo annaga iyo Farmaajo, markaas kadib dictator uma aqaano. Markaasna waxaan dhihi karaa viva ama die, labadaba dookh anaa iskale. Laakiin dad baa waxay dhahayaan, "Aadanow, maxaa Farmaajo dictator u dhahdaa? Muuse Biixi meesha uu joogo macnihii wax lagama sheegi karo. Farmaajo waad aragtaa waxbaa laga sheegaa." Iskuma xidhna. Haa, Farmaajo macnihii waxba lagama sheegi kara isaga xataa meel uu joogo, laakiin dantaa u run sheegtay, keligii taliyo waaye. Sababtay ta hadduusan keligii taliyo ahayn, Mukhtaar Roobow muxuu ku xidhan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarinay, muxuu ku haystaa? Sharcigee loo maray? 3 sano oo kaamil ah sharciga lagu haysto Sheekh Mukhtaar Roobow Farmaajo uu ku haysto, ilaan isagaa dawladdii madaxweyne u ah, isagaa Etoobiyaan ku dalbaday oo soo afduubaye, sharcigee baa lagu haystaa? Kuwaa waxay dhahayaan kalamaanaa ka shidan Muqdisho, Farmaajo waxbaa laga sheegaa, Puntland saas ma ahan, Baydhabo saas ma ahan, maarka Hargeysa saas ma ahan, Farmaajo dimuqraadi waayo. No, waxaas adaa akhriya, waxaasi adigaa akhriya. Annagu waxaan ka fiirinaynaa hoggaamiye dhan baa macnihii la iska haystaa, maxkamad lama marsiinin, dembigaasaan ku haysanaa lama dhihin, idaacad lama soo istaagin, afduubaa lagu haystaa. Marka madaxweyne afduub wax ku haysanaya, what kind of president? Kaasi waxaa weeye dictator waaye, ma ahan democratic ma ahan. Marka sidaa awgeed dictator ma ahan. Haddaa ku doodi lahayd Mukhtaar Robow waxaa lagu haysta sheeg. Mukhtaar Robow nin baa qol ugu xiran, macnihii qofka macnihii judicial proceeding aan la marsiinin, nidaam macnihii maxkamadeed aan la marsiinin, sharciga dalka uu qabo 24 sac gudahooda qofka maxkamad in la marsiiyo, gar iyo gardarro wixii lagu soo xirayba aawey? 3 sano oo kaamila maxaa lagu haystaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Marka awood sheegasho ku takrifal awoodeed, macnihii anaa maantay kursiga ku fadhiya, Nidaamka dowladnimadaan adeegsanaya aniga saasaan u fahmaa. Aniga aadana ma sameeyaan wuxuu Farmaajo samaynaayo. Qof intaan iska soo xidho maxkamadna aan marsiinin ma dhihi karo, ma arkaysa, macnihii ha ii xirnaado, waana ka aamusaya. Xoolaha xataa saas laguma samayn karo, xoolaha xataa dad bay leeyihiin. Marka sidaa awgeed macnihii Farmaajo viva viva ma qoro ani hadda. Farmaajo viva ama viva la'aan, Mukhtaar Robow bannaanka ha keeno. Isagaa afduubtay, Etoobiyaan u adeegsaday. Etoobiya Soomaali ma ahan. Ani ma ii sheegaayo Kenya ajanabi weeye aan la dagaalno oo Etoobiyaanka ma Soomaaliba? Etoobiyaan macnihii ma reer diini reer dalalba? Inaan isweydiinno waay. Etoobiyaan in reer diini iyo reer dalalna looga dhigo, Kenyana cadowna looga dhigo, war labadaba cadowgeenna waay. Dameer iyo labadiisa dhagood waay. Wax caana noo shubay mal haddaan Soomaalinahay. Marka macnihii kuwa waalan ee ma arkaysa baraha bulshada ku jira oo loo yaqaano macnihii ma arkaysa cayayaanka baraha bulshada loo yaqaano CCB iyo kuwa COVID 91 duuliya iyagana macnihii Kenyaatiga la socda, adeerayaal, ma naga gadmaayo fikradihiinni. Soomaalinimo la imaada, aha la xisaabtamo. Mukhtaar Robow waxaa lagu haysto macnihii Farmaajo TV-ga soo fadhiisto. Haddii sharcigu ku haystana 3 sano siduu ku haysta ha sheego, ilaan qof bani aadana 3 sano la iskama haysan karo adoo dawlad sheeganaya. Argixiso waaye kuwaa dhihi doona. Argixiso hadduu yahay, Kofi ma ka toobad keenay? Mukhtaar Robow ninka keliya ah oo macnihii waxaan ka baxay oo dawladda heshiis la galay, la yaqaano, la garanaayo, la og yahay waaye. Ha oo maantay ma arkaysa cid walba ay og tahay. Waa la og yahay Mukhtaar Robow inuu waxaan ka baxay, isagoo isku diidanna dawladda sanad iyo bar isagoo heshiis kula jira ayuu joogay, ma arkaysa, macnihii Xamar. Markaasi maxaa loo xiri waayey? Markaasi maxaa wax looga dhihi waayey? Marka sheekooy sheekoy ku nac waaye. Sheekooyinkaasi sheekooyin shaqaynaya ma ahan. Waxaana rajaynayaa in ma arkayse macnihii runta loo la maalo. Farmaajo waa keligii taliye, ha xaasid waaye. Hadduusan keligii taliye ahayn, Mukhtaar Robow ha soo daayo ama sharci maxkamad ha la soo taago. Markaasi kadib waxaan dhihi karnaa haa. Laakiin kuwaan Xamar wax ka sheeg sheegaaya Farmaajo oo uusan xirxiraynin, ma arkaysa, adeer, mandate ma haysto. Meeshaasna caano la isu shubi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ka baqaaya international communityga in lagu eedeeyo, in la yidhaahdo ninkan dimuqraadiga sheeganaya dadkii xorriyatal qowl, freedom of speech wax la yidhahdaa jira, wixii ma ogola in la dhahu diidaya ma aanay. Farmaajo qof ag jooga ma hadli karo, ma beenaan sheegayna hadduu awoodi karo. Laakiin dadku waxay ku hadlaayaan macnihii meedii adduunkay ku hadlaayaan oo macnihii balomikaa lagu furaya isaga nafsadiisi. Marka that's it, walaalayaal, waa idin salaamayaa. FIFA Farmaajona meesha iga joogto, xaqa ha noolaado insha Allahu tacaala. COVID 91na faa'iide ma leh, Farmaajona faa'iide ma leh. Labadaba annaga haddaan raxaweynahay wax caana noo shubaayo ma leh. Sida Isaaqa oo kale inaan isugu tashanno oo aan wax qabsanno oo macnihii Raxaweyn iyadaa dhalatay, dhulka loo socdo, meesha loo soo dig iyo dam leeyahay, meesha loo dowladaynaayo waa dhul Raxaweyn waay, waa lixdaas gobol waay barwaaqada ah. Marka sidaa awgeed xisaabtaasna waan u sheegaynaa annaga Raxaweyn mucaarad iyo muxaafid kuwa sheegtaba. Raxaweyn mucaarada ama jirinba iyo muxaafida, Raxaweynta iyadoo dhanaa macnihi la haystaa. Marka gadaal isugu noqda idinkuna, saasaan leeyahay. Waa idin salaamayaa. Marka wasiirkaas arrimaha dibaddana sidaasaa jagada looga qaaday. Maqrib wanaagsan. Asalaamu calaykum. Firdowsa.